Waa maxay sirta ka dambeysa in aktarka caanka ee Salman Khan uu la soo baxo sanad walba jirdhis aad u qurxoon? Haddii ay kuu tahay markii kugu hortaan soo booqato, please hanaga hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Aktarka caanka ee Bollywoodka dalkaasi Indiya, Salman Khan, ayaa caan ku noqday in sanad walba uu soo bandhigo jirdhis aad u cusub, waana midda haatan ugu hadalheynta badan dalkaasi Indiya. Salman Khan ayaa isbuuca marti ku ahaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee uu daadihiyo Ranveer Singh. Salman Khan ayaa haatan waxa uu wadaa filimka Antony the Final ay ku wada jiraan Anuj Sharma iyo Mahima Makwana. Ranveer Singh ayaana Salman Khan weydiiyey sababta ka dambeysa ama sirta ku duugan in sanad walba uu la soo baxo jirdhis aad u cusub. Salmaan ayaana ku jawaabay, sababtu waxay tahay anigu waxaan ahay 56 jir, balse jirkayga waxaan u ilaaliyaa sida actor ku cusub dhanka filimaanta haatan. Sababtuna waxay tahay waxaa indhahayga saaray aktarada jiilka cusub oo aanan lahayn daryeel jirkooda ah, waana sababta igu kaliiftay in aan mar walba ama sanad walba aan soo bandhigo jirdhis aad u cusub, ayuu yidhi Salman Khan. Ranveer ayaa ku celiyey su'aal kale Salman Khan, waxa uuna weydiiyey haddii ay jirto qof ku dhiirigeliyey ama shakhsi uu uga daydo jirdhiska ama inay tahay wax isaga u gooni ah ama heybad uu u leeyahay. Balse Salmaan ayaa sheegay in uu uga daydo ilaalinta jirkiisa aktarka weyn ee Dharmendra, waxa uuna yidhi weli ma arkin qof isaga camal ah, mar waliba waa mid ilaaliyo jirkiisa, waana mid haatan xitaa aktarada qaar ka da'weyn, wuxuuna ii yahay tusaalaha iigu dhow ee aniga aan arko. Mar waliba oo aan arko Dharmendra waxaan dhahaa jirkaaga sidan oo kale u ilaali. Xidiga Bollywoodka ee Salman Khan ayaa sidoo kale sheegay in ay haatan tahay shaqadan tii ugu wanaagsaneed uu u qabtay jirkiisa, waxa uuna sheegay in uu bilowgii uu ku bilaabay 3 wareeg oo keliya, balse haatan uu marayo ilaa iyo 57 wareeg oo maalintiiba uu sameeyo. Dhinaca kale, Salmaan ayaa sii sheegay in xitaa markuu bilaabay jirdhiska jirkiisa uu aad uga helay xitaa hurdo aad u fiican iyo cunno aad u fiican. Salmaan ayaana ku yidhi qof walba oo jirkiisa dhiso uu ka caafimaad qabaa shakhsiga caadiga ee normalka ah. Aktarka Bollywoodka ee Salman Khan ayaa sheegay in uu asaga haatan u yahay hormuud jiilka cusub ee kusoo biirayo ama kuwa haatan ku jiro dhanka aflamaanta ee Bollywoodka, sida isagaba uu hormuud ugu noqday aktarka weyn ee Dharmendra. Salmaan ayaana sheegay in qof walba uu leeyahay role model oo ku daydo, isaguba uu ku daydo Dharmendra, uuna rajeynayo in aktarada haatan fanka kusoo biirayo ama ku cusub saaxadda filmaanta inuu isagana u noqdo hormuud ama tusaale ay ku daydaan. Salman Khan ayaa yidhi mar walba waxaan arkaa aktar ku cusub dhanka jiliinka filimaanta, bilo kadib ama sanad kadib waxaan waayaa atoorihii, kadib waxaan arkaa isaga oo dib dambe ugu soo laaban saaxada aflaamta. Dhibku ma ahan daaragtarada, balse waxay yihiin aktarada cusub oo aana ilaalin jirkooda. Maxaa yeelay aktar walba markii la qaadanayo, wuxuu yihi Salmaan, waxaa lagu qaataa hab dhismeedka jirkiisa, balse haddii aadan adigu ilaalin cid kuu dhiibinaysana filim ma lahan. Wuxuuna sheegay Salmaan in ay aktarada u baahan yihiin inay ilaaliyaan jirkooda ayna noqdaan kuwo mar walba heegan u ah horumarinta jirkooda, sida iyaguna heegan loogu noqdo dhiibista aflaamta. Ranveer ayaa mar kale su'aal weydiiyey Salmaan oona ku yidhi maxaad ugu baaqi lahayd jilaayaasha jiilka cusub ee haatan kusoo qulqulayo dhanka jiliinka? Salmaan ayaana ugu jawaabay jawaab yar oo kooban, waxa uuna yidhi tusaalaha waa aniga taagan, haddii mar waliba ay sameeyaan intaa anigu haatan sameeyo, iyagu waxay noqonayaan agtaro mar walba heegan u ah in filim walba loo dhiibo.